Hadalkaygii saakay ee dilkii shalay dadku maba fahminba, laakiin waa idinku celinaa mar kale. Waxaa la yidhi damiin fara waaweyna wax lagu dhigaa, far waaweyna wax lagu dhigaa. Qof isbaara la joogo oo la dilay maba jiro. Haddii qof isbaara jooga la dili lahaa, taalaaba loo dhisi lahaa ka dilaba. Sheekada waa ina fahantaan. Nimanka gaadiidleyda iyo ganacsatada markay khawaariijtu soo waceen oo la yiri Hirshabeelle iyo Hiiraan State iyo Macawisley waa murtudiin, canshuurna ma sii kartaan ee lacagta annaga noo soo dira, waxay sameeyeen waxa la yidhahda shaqa joojin. Warwarka si fiican u dhegeysta bal. Waa arkaya warkii qofba si u qaatay, soo rabo u fasirtay, soo rabo u qaatay. Isbaara u doodi qaaraa dhahayo isbaara qof haddii lagu dili lahaa beel ahaaleed. Gaadiidley waxay dhaheen wax shaqaynaya ma jirto iyo ganacsatadii, maadaama Jilib laga soo waca. Anu waxay jiraa idiin sheega, aduu saa rabto u fasiro, laakiin markaanan kuu bayaanina. Nin 40 baabuur mas-uul ka ah, qayb isugu leeyahay, qayb kalaa, wuxuu yidhi oo shiidadla la yidhaahdo: annaga tiimkayna 40-ka gaadiidkaa waa shaqaysanaynaa oo ilmaha naga baahan. Waxaa la yidhi halkii qof oo furfur nagu keeno oo waa la shaqayna yidhaahdo ilaa maamulada iska soo horjeedo. Meesha horta laba maamul baa iska soo horjeedo. Hirshabeelle waxay qaadan jirta 280. Mar labaadaan kuugu celina, dhegeyso. Baabuurta waaweyn Hirshabeelle waxay ku ekeeday maamulkeeda Cali Jayte. Niman Hiiraan State la yidhaaha yimid si laysku dilin. Markii dilka xal ka sokeeyaa jiro, dadkuna ay wada degaanka yihiin, 280-ka wax loo qaybiyey saddex. Waxaa la yidhi Macawisley si ayna dadka u dhicin, ilaa waa maleeshiya dowlad ahayn, 80 hala siiyo ayaga, sagaarkoodii tubaakadooda ha ku gataan. Hirshabeelle iyo Hiiraan Statena 100 iyo 100 ha kala qaataan. 280-kii Cali Jayte qaada jiro Hirshabeelle waagii jiri jirtay aa saddex lagu qaybiyey dadka hubaysan oo iska soo horjeedo. Gaadiidleydii marka iyo ganacsatadii awalba argagixiso ganacsata taageerto ilaa suuqa Bakaaraha waad ogtihiin, waxay dhaheen shaqo joojin baan samaynaynaa ilaa iyo laga qaado saddexda isbaaro: isbaarada Hirshabeelle, isbaarada Hiiraan State iyo isbaarada Macawisley. Mid waa 80, miduna waa 100, miduna waa 100. Waa 280-kii Cali Jayte uu qaadan jiray waagii Hirshabeelle shaqay jirta. Halkaas markay maraysa, marka nimanka ganacsatada waxay dhaheen cid shaqaynaysaa ma jirto, cid shaqaynaysaa ma jirto. Markii la yidhi 40 gaadiida, nin mas-uulka ah wuxuu yidhi annagu waa iska shaqaysanaynaa ee baabuurtayda halay deeyo. Yaa looga daynayaa? Gaadiidleydii hub soo qaato yidhi waa shaqa joojin baa jirto, mudaharaad baa jirto. Warkiina saarato adiga u fasirata maan mugta say wax u dhaceen, waa inaad dadka ugu sheegta. Ninkii markii laga diiday tiimkan wax dilah oo ninku ka tirsan yahay, laakiin asagu ma dhiman. Ninka dhahay baabuurtayda way baxaysaa, wuxuu u yeertay niman kaleoo kala dhadhaxaadiyo. Wuxuu yidhi tol baa la wada yahay, anugu inay shaqaystaan rabaa, tiimkaynina waxay leeyihin wax shaqaynaa ma jirto, walaalayaalow kaale igala hadla. Laba nin buu soo watay, labadiyaa midna la dilay, midna la dhaawacay. Marka kii 40-ka mas-uul ka ahay ma dhiman, waxaa dhintay kuwii asagu uu soo waday, waxaana dilay kuwii asagu uu ka tirsanaa oo gaadiidleyda la ahaa. Waxa hubka sito oo shala hubka laga dhigaayo oo shaqa joojinta samaynaya oo khawaariijta lacagta ay siisana waa nimankaas. Warka hadda waa fahantaa umalayna, hal maraan kugu celina. Waagii hore waxaa jiri jiray maamulka Hirshabeelle ee Cali Jayte guddoomiyaha ka ahaa jiray $280 ay qaadan jireen. Isbaaro horta waa isku isbaaro, ama mid Puntland ama mid Galmudug ama mid Hiiraan ama mid Xamar ama mid Xasan Sheekh masaajidka ka dhex fadwoonaya. Canshuurta waa in la bixiyaa. Xasan dhahay taas xadiis ma ahayd, aayad Qur'aan oo Ilaahay soo dejiyey ma ahayd. Walaalayaal, Ilaahay maa laga cabsado. Xasan Sheekh maynu ninka masjidka ka dhahay way badato, milyan ay ahaa jirto, hadda 6 milyan ay mariyo, xataa guryaha waa canshuurayna. Horta waa canshuurta waa magaca rabtaad u bixi. Waagii Hirshabeelle waxaa jiri jira Cali Jayte Cismaan nin la yidhaahdo oo $280 oo maamulka Hirshabeelle ka qaadi jiray Hiiraan. Markuu ninkii tagay wax walba isku dhex yaaceen, firqooyinkii baa batay. 280-kii dadkii loo qaybiyey, xal guud bay ahayd. Waxaa la yidhi Hirshabeelle nimanka ka jooga 100 ha qaataan, Hiiraan Statena 100 ha qaadato, 80-na Macawisley ha ku tabaa ka gataan. Gaadiidley niman la yidhaha soo jeesto waxay dhaheen wax la dhiibaayo ma jirto, ama waa inay Hirshabeelle shaqayso, ama waa inay Hiiraan State shaqayso, ama waa inay Macawisley shaqayso, hal meelaan wax ku bixinayna. War shalay Cali Jayte waa sii jirteen, hal baawura baxaa ma la yidhi. Ninaa wuxuu yidhi aniga 40-kaygu waa baxaan, ma baxaana la yidhi. Laba ninuu soo watay, labadii ninaa midna la dilay, midna la dhaawacay. Yaa dilaayo? Tiimkii asiga uu ka tirsanaa oo ganacsatada. Yaa la dilay? Nimanoo xal u soo watay. Qof isbaaro lagu dilay wallahi inuuna jirin. Isbaaro qofkii lagu dilay.
Ninkii dila taallaa buu dhisaynaa. Isbaara lama dhihi karo, ogtay inaan dhulkaa la caalufihayo, qofka isbaar dhiga lasoo qabto. Way iska dhici kartaa nin baano qori iska sitaa inuu $5 iyo tuur yiraahdo. Waxaasna meel walbay ka jirtaa, Xamarba xataa bajaajta hal tuuraa la dhahaa, wax weyn maa. Laakiin isbaara caadiyaho meel taalloo geed la hirgala ma jirto. Laakiin waxaa jiro waxyaalo maamul sheeganaya, maamul sheeganayo, maamul sheeganayo. Hadday isbaara xalaal tahayna, Xasan Sheikhaa masaajidka ka dhex fadwooday, markhaati baad ka eedeen, waa la bixinayaa, way badato, milyanay noqoto, 600 ay noqoto, asaa dhahay. Qof isbaara lagu dila anigu ma maqal. Maantana habro waa kuwa soo aruuriya haddana ganacsatadii oo dhahayo naasaha balaqaha rajistiinka ka furayna, waa kuwa miidiyaha la taagan. Khawaarij marka inay shaqadeeda wadatay dadka faragelinayso, cid walba oo aqli u saaxib way ogtahay. Khawaarij waa ti kamera markii lagu xiro suuqa Bakaaraha la qarxinayo. Nimanka gararka waaweyn oo baqaarada leh waa argagixiso. Maxay yidhaheen? Baawar baxa oo ma jira. Maxay u dhaheen? Maxay u diideen? Maxay dhexdooda isku dileen? Ayagaa dhexdooda isdileen nimanku. Si warka laydin fahansiiye ma aqaane. Intii wax shaqaynaa mana dhehaysay aa qaybna waa shaqaynaynaa iyo ma shaqay kartidaana laisku dilay. Nin isbaara jooga lama dilin, nin baawur watana lama dilin. Nin isbaara joogaa wax ma dilin, nin baawur wataana nin isbaara jooga ma dilin. Dadku laakiin siday wax u jiraan uma soo tebiyaan si wax loo fahmo. TV-ga qaranku xataa beenuu sheego, Cabdiraxmaan Shakuur baa sheega. Anuu marka sin war idiin fahansiiye ma aqaane. Nin baawur wataa nin isbaara jooga ma dilin, nin isbaara joogana nin baawur wata ma dilin. Ee waxaa isdilay isla guddiga gaadiidleyda dhexdooda, waxaana la dilay niman maslaxa ugu yimida inay kala dhex galaan ayagaas naftirkooda. Ayagaa iskhilaafeen oo qayb waxay yidhaheen waa iska soconaynaa, waan iska dhiibaynaa lacagta, qaybna wax soconaa ma leha yidhaheen. Haddee marka ganacsatooy aa cagta dhulka dhig waysan, adinka idiin taallaa. Dadka dilaane dhib hay isku badinaa. Muuse Salaad markii la keenaan wuu ogay dilku inuu badanayo. Foolxumo Muuse ka weyn anagu ma qabin ka hor. Caradu nabaday iska ahayd, Hiiraan State iyo Hiir Shabeelle iyo waa la iska walaaqa jiray ilaa Xuud. Dil iyo kufsi iyo naag naas balaqa wax ka furaysana ma jirin iyo dabdarro. Muuse xalka wuxuu mooday in wax la dilo. Dhaqan xumaduna waa asaga tartiibtiisa inuu boqolkiisa iska qaato. Nimankii horeba boqolkoodii labadooda boqol iska qaadan jireen, jug waa deganaa. Laakiin haddii xalku dilkaa noqdo, wax fiican ma aha. Habraha inta la soo aruuriyey mudaharaadaayoo isceebaynayana, waxaan leeyahay qof walba inuuna isceebayn, ceebihiisana keenina fiican. Haddaad dharka dhiganaysiin ha soo daahino. Hadda inta siisiibtiin balaqa aad afkiina ka sheegtaan ka furtaan, waaba iska fiifiirsanaynaa, isla balaqaasanba fiirsanaynaa. Soo dhiga farsan laysku haayo layskuguma fahanaa layidhi. Wallaahi bilaa maradii iska furna, iska furna, ceeb waa lagula yaaba kuma dhehin. Iska fur, iska fur, iska fur, waa ku fiirsanaynaa aan kulayna. Wax laga celcelinaa maxay yihiin? Edab darra iyo dad guryahooda ka sheekayna iyo maalmahan oo warbaahin lacag lagu bixinayo canug wacalaa raadeerka lasoo dhigay iyo war qof gurigiisa ka sheekaynayo oo wacalaa inta yaalla dhahayo oo naasaan xiri ka fura dhahayo. Waxaas cididu og maya. Dadka adinkaa isku sheegayo, dadku idima ogee, adinku isku sheegina. Dhila dhibkeed waa qarsataa. Intaad noqotaan gaadiidle iskhilaafta haddaa isku dishaan, dadku idima ogee, adinku ha keenina. Isbaara haddii la dhigana, odayaal iyo waxgarad iyo baad liidihiin isxalliya. Gabdhaha afka dheerna waxaan leeyahay ceebihiina asturoo meelaha keenina. Dumarka kale meelaha kale dumarkooda way edban yihiin, edabdara dadkooda uma horkacaane. Meel fadhiista. Haddaad dhar siibanaysiin noo boobsiiya.